Horta waxqabadku dee waa waajib madaxa ninka waddanka dee loo doortaa inuu wax u qabto ama xukuumaddu dee waa waajib. Hase ahaatee canjarafayn baa yar jirta mar walba. Gobolkan dad baa ka hadhadla, waxay yidhaahdaan miisaaniyadda wax looguma darin, wax looma qaban. Horta dee tanaan tul taagannahay waaba waxqabadkii oo cid walba qiraysaa ee waa kanoo Profesor Saleemaan qirayo waxqabadkii ugu weynaa ee laga qabtay Boorama loo qabtay dee uu yahay. Waxaa jirta oo kale oo miisaaniyadda lagu daray jeelkaa weyn oo dee lacag badan ku kacaya, dabdamiskii, gidaarka jaamacadda iyana waxbaa loogu daray. Waaya, waxaa loo ballan qaaday oo kale waddadaas markay dhammaato in lasoo raro qalabka halkaa yaallo oo waddadii Jabuuti tegi jirtay, Boorame Jabuuti, iyana la bilaabo. Intaana kuma dhammeed dee sagaal codsiyadii aanu la tagnayna madaxweynuhu naga aqbalay. Kaa jeelka anaa ula tegey, kaa oo qabyo ahaa markii hore oo dowladdii hore ka dhixisoobay, dabdamiska anaa ula tegey, dee wuu naga aqbalay. Haddaba waxaan sheegayaa intaa yar waxaan uga faa'idaysanayaa, war dadka casharafeynta ha laga daayo, ninkii wax ku soo kordhin karayo dalka ku soo kordhi, laakiin dadka xukuumaddu waxbay u qabanaya, waajib baa inay ku tahay inay wax u qabatee, ha la dhaafo hadalka kutira kutireeka ah. Waa alxamdulilah rabbil ilaahay mahadiin. Anigana waxaa ii sharafay intii aan joogay mar hadduu bilaabmay.